Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta waxa ay kormeer ku tageen qaabka canshuuraha looga qaado qeybo kamid a gobolka Banaadir. Waxaa haddaba warbixintan inoo soo diray wariyaheenna Ayaan Cismaan Xirsi oo joogta magaalada Muqdisho.
Wafdi uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda ee gobolka Banaadir Ismaaciil Macalin Cabdi Guure ayaa waxa uu saaka kormeer kusoo gaalaabixiyey looga hadlayay habsami u socodka cashuuraha degmooyin ka mid a gobolka Banaadir. Ugu horeyn waxaa faahfaahin ka bixiyey kormeerkan iyo waxa uu daaran yahay Ismaaciil Macalin Cabdi Guure, gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda ee gobolka Banaadir. Isagoo ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Degmooyinkan soo booqanay waxaa ka mid ahaa degmada Wadajir, Dharkenley, Hodan iyo Holwadaag. Degmooyinkaasoo howlaha si fiican ay ugu socdaan, gaar ahaan dhanka adeega bulshada ay u qabtaan degmooyinka, nabadgelyadooduna way fiican tahay degmooyinka. Waxaa ugu muhiimsanaay barnaamijka canshuuraha guryaha ee bilowda sanadkan hadda dhammaanaya, laga qaadaya dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir canshuuraha guryaha.
Ayaan Cismaan, Somali Cable, Muqdisho.